Waxaan shaki lahayn oo kulli hoosta laga wada xariiqay arrinta waxbarashadu inay tahay meesha ummadeennu ay ka fashilantay, suuragalna aysan ahayn inaynu dib u dhisno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna haddaanan hagaajinin waxbarashadeenna, haddii aynan hagaajin. Runtii waxaa aada inoo gubaya malaayiinta bannaanka ka taagaan waxbarashada. Arrin aada iyo aada yacni ule weeye, murugo aada iyo aada u weyn u leh. Cidaan inaga ahayna ma sugayso oo uma taagna. Waxaan insha Allah tacaala aan halkan doonayaa hortiina inaan ka ballan qaado in wixii meeshaa ku qoraay ee lasoo saaray, inkastoo yihiin waajib qaran noo wada yaallo, inaan mid kasta dul istaagi doono, guddiyo u samayn doono, ciddii hawshaas shaqo ku leh ama heer degmo ama heer dowlad goboleed ama heer federaal ama heer kale, hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha bulshadu ay leeyihiin iyo caalamkaba inaan hor dhigno si aan xal ugu helo qadiyadda waxbarashada dadkeenna. Keliya ma ahan kuwa waxbarashada hadda seegay, laakiin kuwa ay dhaaftay naftooda ayaa khatar weyn noloshoodana ku haayo. Waaba aragteen xataa jacaylka siduu u kharibmay haddii aan qoraal akhriska la gaari doonin. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isjecel ee markii messajka laisu soo diro dhaha ii akhri oo sirtooda la ogaanaya, waxaan ugu bishaaraynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo midowda jaamacadaha, in sanadkanba aan bilaabi doono ololihii qoris akhris la'aanta. 3 bilood besaa u baahan tahay si messajkaaga aad qof kale ugu dhiibin oo ii akhri uusan ku dhihin ama ii qor intaad tirahdid ee waxaadan rabin uusan u qorin. Xataa aabbaha iyo hooyada wararkooda uu akhriyaan carruurtooda maxay sameeyaan markay hooyada dhahaysa ii qor gabadheeda ama wiilkeeda, odayga fariin loo qorayo, hadallada jilicsan oo dhan waa ka ilaalinaysaa, soo maa? Kii waxaad u sheegtaa wixiina waa dhammaadeen, maxaan ku idhaahdaa, saas ma qori karta macaanow iyo soo maaha. Marka waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha xataa aan dhihi karin gacaliso aan dhihi karin, waxaan siinaynaa insha Allah fursad 3 bilood gudahood waxa ayaga ay rabaan oo qalbigooda ku jiro. Way isjecel yihiin, laakiin si ay u sheegaan ma lahan. Si ay u sheegaan ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa, halkan maxaa ka dambeeya? Su-aala ayaa maanta la isweydiiyey. 5 maalmood haddii aan joognay, maxaa meeshaan ka dambeeya? Waxaa meeshaan ka dambeeyo in tacliinta aada qareen u noqotaan, meeshaad istaagtaanba in tacliinta laidinku barto, tacliinta u istaagtaan. Waa yeeli kartaan haddii aada yeeshaanna saameynta dadka aada ku leedihiin aada iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Wax aan qaban karna waay. Aadaan ugu mahad celinayaa wasiiradii yimaadeen. Waxaan idiin sheegayaa, markaan wasiirada aan marti qaadayay, waxaan soo xusuustay in qarankeenna gudihiisa, iyadoo xaflad saan oo kale loo fadhiyo, laba wasiir oo waxbarashada ay leedahay oo xilka haya in lagu dilay. Ummadnimadeedu meeshaas ay gaartay ayaa nahay. Kulley shaki igama jiro, qof aqoonta ee ka halowday ama aqoon darro qaba ayaa sabab u ahay. Marka wax yar bay aniga iga tahay waajibka aan ka gutay inaan idiin yeero. Adinka ayaa aada iyo aada u mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.